Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco arrimaha bulshada oo shir talaad ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay shacabka qaybihiisa kala duwan inay kasoo qayb qaataan ololaha nadaafadda oo ku beegan maalinta Khamiista ee 5ta bisha
sideedaad 21-ka. Annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, 40 xildhibaan waxay ka mid yihiin waaxda arrimaha bulshada. Waxaan halkan maanta ka sheegaynaa, ka shaacinaynaa inaanu ololihii nadaafadda aanu wadno. Markaa waxaan halkan ka shaacinaynaa 5ta bisha oo ah Khamiistan soo socota inaan waaxda Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa, aanu ka shaqayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo, aanu ololaha samayn doono, halkaa xaafaddaa ka samayn doono. Toddoba meeloodna waa laga shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu markaa shacabka Burco aanu u sheegaynaa insha Allah inay nagala qayb qaataan oo ay magaranaysaa xaafaddaa nala nadiifiyaan. Qorshe ay dowladda hoose qaadatay magaalada Burco waxa weeyaan in xaafad walba Khamiis la galo, aanu cududayada iyo tashacabkaba isugu geyno, aanu si fiican u nadiifino. Marka waxaynu ka bilaabaynaa waa xaafadda waaxda Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa. Afarta waaxood ee magaaladu ay ka kooban tahay, mid waliba ay 12-ka xaafadood tahay, xaafad walba waanu gelaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu si nidaamsan aynu u samayno. Xaafadda Balaasa ayaa la gelayaa, waa la nadiifinayaa, hadday dhagax tahay, hadday garanwaa tahay, hadday qashin tahay, hadday waddo la xidhay tahay, intaba waa la israacinaya. Marka waxaan insha Allah idiin sheegi doonaa xaafadda nagala shaqeeya. Dadka reer Burco iyo shirkadaha, hay-adaha, dhallinyarada, ururada bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan maalintaas xaafaddaas. Xaafad kastoo aynu nadiifino o aynu kiliin garayno waxay u noqon doontaa tusaale xaafadaha kalena insha Allah biidnillahi kariim. Marka waan ku celinayaa, Khamiistan soo socota waxa weeye waa Balaasa xaafadda laga shaqeynaya. Toddoba goobood baa la gelayaa. Toddobada goobood ee xaafadda Balaasa guddideedaa garanaysa aanu kala shaqaynay oo goob walba idiin tilmaami doonta halkay tahay. Waa toddobada goobood ee qashinku yaallo. Waxaa kaloo ku jirta wadooyinka la furayo. Waxaa kaloo ku jirta dhagaxa xaafadaha yaalla ee guryaha la hordhigay in laga qaado oo iyagana lagu daro. Waxaa kaloo ku jirta, haddii Ilahay ka dhigo, garanwaaga meelaha wadooyinkaa xidhay.
12-ka bisha oo Khamiista ah ayaan doonayaa inaan reer Burco ku wargelinno, haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, in ay jirto hawl ka duwantii nadaafadda oo ah dhagax ururin iyo waddo bannayn. Waddooyinkan dhagxaantu yaallaan ee guri warba la hordhigay waxa aanu ugu celinaynaa oo ku wargelinaynaa reer Burco in ay ka qaataan. Waa wargelin horena way nooga baxday, mar labaad baanu ku celinaynaa iyo mar saddexaadba. Xoghayaha iyo maayarkuba horey u sheegeen warkaa, mar labaad baanu idinku celinaynaa. Waxa aanu leenahay 12-ka bisha markay gaadho dhagxaanta dowladda ayaa raranaysa, dowladda ayaa iska leh. Halka loogu yimaado cagafta iyo iska rogada ayaa soo maraya, waa la gurayaa, hanti dowladeed bay noqonaysaa. Wixii ka horreeyaa xaq u leedihiin haddaad shacabka tihiin inaad basrisataan, meelo aad leedihiin geysataan. Ciddii u baahan inay waqfato oo cid siisana waxay ku soo hagaajinaysaa dowladda hoose inta ka horraysa 12-ka bisha. Dadka ganacsatada ah ee laamiyada dhigay garaa'idka iyo looxaanta ee hortooda buuxiyey ee waddadii cidhiidhiyey ganaax bay la kulmi doonaan 12-ka bisha. Wixii ka dambeeya ka horraysana Khamiista bisha 5teeda warqadaa loo keenaya, waa lagu wargelinaya, waa lagula dardaarmaya. Ha ka urursadaan meelo ay leeyihiin, ha geystaan istoodho magaalada suuqyadeeda ka baxsan ha geeyaan. Maadaama aad noo doorateen in aanu magaalada bilicdeedii soo celinno oo qurxinno, waa in loo dulqaataa awaamiir kasta oo naga timaada, waa inaad noogu dulqaadataan. Wixii bilicda magaalada baanu ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo u digaynaa iyagana oo wargelinaynaa hudheellada xaabada ishordhiga, iyaga laftoodu waa inay ka basristaan oo waddooyinka xaabada ka qaadaan. Xaabadaasi nadaafad darrana way leedaho.
Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.